Wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, wabacd. Waxaan doonayaa mar labaad inaan cabiro farxaddayda ku aadan inaan maanta la kulmo gabdhahayga adeerada aanu ahay magaalada Toronto. Anaa kuu dooraya ma qaadan kelimadaasi. Run ahaantii waa hadiyad qalbigayga ka soo go'day oon gabdhaha u dooray. Maxaad u malaynaysaan hadiyada inay noqon doonto? Waan ogahay qof walba inuu meel ku dhufan doono, laakiin waxaa weeyaan waa qalbiga iyo qaabka loo sifeeyo. Wax walba wuxuu leeyahay wax lagu sifeeyo, wax lagu tirtiro, wax lagu nadiifiyo ayuu leeyahay. Runtii waa musalsal aan ka wadnay salaada subax kadib masjidka Khaalid bin Waliid aanu ka wadnay, runtii aad iyo aad muhiim u ahaa, oo magaciisa la dhahayay Silsilatu Dahabiya liislaaxi alquluub, quluubta iyo sidii loo nadiifin lahaa. Quluubtoo la nadiifiyo waxaa ku xidhan waxyaale aad iyo aad u badan. Bini aadamku jirkiisu aad ugu dadaala inuu nadiifiyo, laakiin qalbiga aad iyo aad uguma dadaalo. Waxaa qalbigeenna nadiifin kara oon ku nadiifinaynaa dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xuska Allah tabaaraka wa tacaala, akhriska Qur'aanka subxaana wa tacaala, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, Ilaahay ammaantiisa tabaaraka wa tacaala, cadamada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, weynanka Allah tabaaraka wa tacaala, xusuusashada maalinta qiyaamo iyo aakharo iyo qabri oo aan xusuusanno. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta wuxuu ugu talagalay oo janno ah oo aad meeshan wejigaaga aad soo dhigato, inay adduunyadu kula yaraato kulana weynaato aakhare iyo wixii ka dambeeya oo wanaaga oo Ilaahay mu'miniinta ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Carabkeenna oon xifdino, ka ilaalino kiibada iyo xanta aanu ka ilaalino, indhaheenna oon laabanno, xaaraamta aanu ka ilaalino, farjigeenna oon zinada ka ilaalino, caloosheenna oon xaaraamta aanu ka ilaalino. Arrimo aad u fara badan oo qofka muslimka ah loo baahan yahay inuu qalbigiisa ku nadiifiyo, ka nadiifiyo shirkiga, bismillah, ka nadiifiyo shirkiga iyo gaalnimada, alriyaa istususka uu ka nadiifiyo, cujbiga iyo isla weynaanta uu ka nadiifiyo, maxaa la yidhahda, xaasidka iyo xaqdiga uu ka nadiifiyo. Kullu daalika cudurrada quluubta ku dhaca oo dhan oo shahawaadka iyo shubuhaadka iyo ay ka mid yihiin, waxaa cudurrada in qalbiga lagala dagaalamo waxaa soo baxaya qalbi nadiif ah, qalbi Ilaahay yaqaana, qalbi rasuulkiisa yaqaana, qalbi jilicsan oo u dabcaya nusuusta Allah tabaaraka wa tacaala, mu'miniinta la dhaqmi kara, garab jilicsan kula dhaqmi kara, ilinta maxaa la yidhahdaa ooyaya oo ku ta'hiirinaya, salaada ku khushuucaya, soonka ilaalinaya, cibaadaadka macaansanaya, Qur'aanka ku ooyaya, ku tadaburaya, Qur'aanka markuu aqriyana uu ku raadoobayo. Qalbiga noocaasa ayaan Ilaahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuuna siiyo. Qalbi qallalanna Ilaahay baanu ka magan gelaynaa tabaaraka wa tacaala. Intaa waa hadiyadii la magac baxday. Maxay ahayd magaceedii? Kuka insha Allah, baaraka Allah fiik.
Bismi illah. Haddana waxaynu gudageli doonaa su'aalo aada u fara badan baa lasoo qoray. Qof wallow nasiibkiisa waan bilaabanaa, meeshay ku dhammaadaanna waan arkanaa insha Allahu tacaala. Marka su-aasha u horeysa mowduucii Sheekh Abudalxa ka hadlay ayay xidhiidha leedahay. Haddii sheekh furihii aada ii sheegtay aan qaato oo sawjkaygii calooshana u buuxiyo, waa sida loo qoray, qosolna mataqaanaa kusoo dhoweeyo, isuna udgiyo, oo meel kasta mataqaanaa unsiyo barafuun iyo kareemkaa tir waxa laisku dardaro intii baan isticmaalo, soo isagana sidoo kale lagama rabo? Marka su-aashu waa sida, isagana soo sidoo kale lagama rabo?
Alxamdu lilah. Isagana waxaa laga rabaa sida aad sheegtayba, saasoo kalea laga rabaa. Diinteenna waa diin cadaalad weeye. Diinteennu ma aha inuu qofku hal qof la saaro wuxuusan awoodi karin, qofna aan laga daayo ma aha. Shareecadeenna waa shareecad macaan oo takaamul oo dhammaystiran oo xuquuqda qaybinaysa. Walidaalika baa Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu dhihi jiray, sida aan u jeclahay inay xaaskaygu iskugu qurxiso ayaan anigana u jeclahay inaan iskugu qurxiyo. Saa daraaddeed ma aha Gabadha ood moodo geedka la yidhahdo hohobta, hohob mataqaana intiinan, gabadhi oo maxaa la yidhahdaa cilaanka iyo quruxda iyo hohob aad moodo, inaad mooddo ninkan inuu hurdo ka soo kacay ama macawis 2000 iyo eberkii lasoo gaday inuu qabo, waxaasi sax ma aha. Waa inuu nadaafad meesha ugu dambaysa. Macalasaf waa jiraan rag fara badoon dan ka lahayn oo moodaya quruxda in gabadha laga rabo. Say naftaadu quruxda u rabto, say naftaadu carafta u rabto, say naftaadu doogga iyo cagaarka u rabto, qofkan kale ee kula nool oo bini aadamka ah sankaad leedahay uu leeyahay, indhahaad leedahay buu leeyahay, qalbiga aad leedahay oo kale uu leeyahay. Marka inaad u malayso adna aad qashin qub iska dhigto, ayadina aad dhahdo waa dooggaa cagaaranoo waa inay saas ka dhigtaa, cadaaladna ma aha, diinna ma aha. Jawaabta waxay noqonaysaa war gabdhaha isu qurxiya oo kilkilaha timaha ku yaalla iska rifa, oo maxaa la yidhaahdaa ilkahan cadaya, oo barfuun isticmaala, oo gabadhu siday kugu iskugu kaa qurxisay adiguna iskugu qurxi. Xaquna saasuu ilahi leeyahay tabaaraka wa tacala, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Abu Dalxa. Dhinacaas haddaynu yar ka baxno oo dhinac kale u wareegno, sheekh, saa'ilad ba waxay leedahay: Sheekh, jilbaha ayaa layga hayaa oo lagu hayaa ay xanuunaya, marka fadhi ayaan ku tukadaa. Marka haddii aan istaagi karin oon fadhi ku tukado, ma nus baan helaya ajarkii salaada?
Alxamdu lilah, insha Allah ajir kaamila baad leedahay. Qofka ajirka niska helaya waa qofka asagoon cudurdaar lahayn sunnada fadhiga ku tukada. Salaadda waajibka adigoon cudurdaar lahayn fadhi kuma tukan kartid. Arkaanta salaadana waxaa ka mida alqiyaamu maca alqudra ayaa ka mida, inaad istaag ku tukato. Allana wuxuu leey waquumuu lilaahi qaanitiin. Laakiin wixii sunno ah adigoo fadhi ku tuka istaag ku tukan kara inaad fadhi ku tukato, kaas weeye midaan nis lagu siinayo. Laakiin haddiiba aadan awoodi karin inaad istaag ku tukato, salaadaadu waa saxiix, ajirkaagi oo dhammaystiranna waad helaysaa. Ilaahayna jilibkaa kaa caafiyo iyo jidhka intiisa kaleba.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Abu Dalxa. Saa'il kale wuxuu leeyahay, saa'ilada kale waxay leedahay, cafwan, sheekh, haddii ninkayga raalliyo aan u ahay, caruurna loo hayo, laakiin uu leeyahay heer kale ayaan guursanayaa, meeshiina carruur ay taallo, maxay noqonaysaa arrintaas?
Tacadudka iyo ninku inuu xaas badan sameeyo shareecadeenna qeyb ka mida weeye. Waad ogtihiin Suuratu Nisaa, Rabulciza wuxuu leeyahay fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Waa ka Rabbi leh tabaaraka wa tacaala. Istitaacada iyo awooddu waa shay muhiima weeye. Ilaahay ma furin tabaaraka wa tacaala albaabkaas oo ma dhihin nin walba ha iska guursado, laakiin Rabbulciza shardi buu ku xidhay tabaaraka jala wacala. Waa haddii qofka uu cadli samayn karo. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Soomaalida waxaa la yidhi timirtii horeaba dab loo waayey. Ade kooxdii hore yaaba dayacano, islaantiibaa dayacano, caruurtiibaa dayacano, ayagii baanba aaba meel aad ka gaadha baada helaynin. Marka mararka qaarkood raggu mas'uuliyad ayna qaadi karin inay ku aakhira seegaan, reerahooduna ay kaga burburaan, carruurtooduna ay suuqa kaga galaan, runtii waa xikmad aad u liidata wey, xikmad xumo aad u liidata wey. Sidaa daraaddeed baan ragga waxaan kula talinaynaa, war ninka awooddaa leh, awoodda dhaqaalo leh, mathalan dhaqaaluhu iska imaan doonaaba insha allahu, laakiin awoodda cadaalad nin kale oo laba dumara u cadaalad samayn kara, Allah tabaaraka wa tacaala baa kuu fasaxaye, samee biidn illahi tabaaraka wa tacala, waxna kaaga xumaan maayo. Laakiin waxaanu in badan aragnay nin intuu arrintaas sameeyey reerkii horena ka burburay. Waa laga yaaba inuu ninku is yidhaahdo markii ragga xaggooda laga hadlayo, oo muxuu reerku u burburayaa oo gabadhu u boodaysaa? Sax, gabadha masayr baa ku abuuran, Ilaahay baa ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Xataa xikmad aad reerkii hore ku dejisaba haddaad haysanin, dee Soomaalidu waxay dhahdaa midho gunta ku jira guwo geedka saara looma daadiyo. War kuwanaa kugu filanoo kuwan ilaali, waddan gaalaad joogtaa. Laakiin inaad ado kuwanaan ka dhaqaaqaya, Soomaaliyaan tegaya, reero kaleaan soo samaysanaya, kuwiina meesha ku khasaaraya, mushkiladuna meeshay ka imaanaysaa idiin sheegi. Dhibka ugu weyn waxaa weeye Soomaaliya gabdho baariinaa jooga. Runta markaa idiin sheego, xaqiiqadu waa saa, gabdho baariinaa jooga, wixii la siiyana raalli ku ah, meesha la dejiyana raalli ku ah, carruurtoodana diin islaam ku tarbiyeyna baa jooga, soo ma? Halkan marka waxaa weeyaan waxaa isbeddel baa yimid. Gabadhii hal nin ma qabo, social baa gabadhi ninka la qabo.
Social ma taqaanaan? Ha, gabadhii niman badan baa qaba. Marka ninka xaggaa Soomaaliya wuxuu ka helayaa hal naag uu qabi karo, halkana dee laba naag, ninkii nin baa la qaba, social la yidhaahdo. Aye, marka taase marka waxaad yeelaysaan talooyinka idin siiyoon isticmaala. Ninka caloosha u buuxi, sankiisa ilaali, raalliyo u noqo, meel la kaagama socdo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hadday dhacdo, sooma aha oy dhacdo, waa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarkiisa ku raalli noqotaa. Ha iska duumina reerkaaga. Doqonnimo waxaan u arkaa gabarh buuxda oo ninkeeda jecel oo qadarta Ilaahay siday ugu qornayd looxulmaxfuudka gabarh kale ugu qornayd oo markaa reerkeeda iska dumisa. Sow doqonnimo maaha? Reerkaaga maxaad ninkaagii aad jeclayd gabarh kale kaaga qaadaysa adiga? Sax ma fahamta halkaasi? Lambarkaaga xajiso. Wabilaahi atawfiiq.
Jazaaka Allah khayr wbaarak allahu laka fatax allahu calayk.
Tacliiq yaraan rabaa insha Allahu tacaala. Horta inta carabiga taqaano bal gacanta ha taageen. Waxaan u tilmaamayaa muxaadaro muhiim ah oo 2011kii uu duubay Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni. Abu Isxaaq Alxuweyni waa calaamaha maanta jooga oo cilmulxadiidka aada ugu takhalusay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maalowta qadar baa la keenay, marna lug baa laga gooyey. Wuxuu leeyahay oo YouTube-ka xataa ku jiro alkayaasatu fi siyaasa, alkayaasa fi siyaasa qora. Marka wuxuu ka sheekaynayaa marka waxyaalo laga yaabo inaad commedia dadka u qaataan, laakiin dhab ah. Wuxuu leeyahay ninkii hal naag qabo hal dowlad buu maamuli karaa, ninkii laba qabo laba dowlad buu maamuli karaa, ninkii saddex qabo saddex dowlad buu maamuli karaa. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi ninkii ag fadhiyo intuu juka siiyo waree afar baan qabaaye, sheekhaa dhahayo soo caalamka o dhanna maamulo maaha. Marka micnihii xikmadda ku jirta waxa waaye inuu dumarkan kala ilaaliyo maskaxiyan, caqliyan, diiniyan, uusan u kala sheekaynin, uu qof walba xuquuqdiisa ilaaliyo. Gabdhaha waxa ay doonayaan intooda badan waxaa laga yaabaa, horta waxan waa bashar bini aadame oo kula mid ah, samada kama soo dhicin. Marka khaladaad badan baa ka dhacayo, laakiin waxaa la rabaa qofka inuu diiniyana dhisan yahay, caqliyanna mutakaamil uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay xikmad badanna siiyey. Laakiin hadduu ragga dhaxa uu yahay, adduun badan waa isku qasmayaa. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazahu allahu khayr Sheekh Cabdisamed iyo Sheekh Abudalxa. Sheekh, saa'iladan waxay leedahay: Sheekh, bal si kooban uga hadal oo u qeex guurka mataqaanaa qarsoon, khudbasirada ama drive through guurka hadda loo bixiyey, guurka mataqaanaa yara mataqaanaa.
Su-aasha aad oomaana fahmin, laakiin khudbo siro aad ooma aqaano anugu. Marka malaha dadka yaqaanaa ka jawaabi kara. Anugu khudba siro ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa laba qof oo isguursanaya oo reer dhisaya ayaan aqaanaa. Marka reerkaasi haddii khudba sirada laga wado, gabadha aabbaheedu wuu og yahay oo weligeedii waa uu mehriyey, laakiin magaaladii baan ogeyn oo xaafadaan ogeyn oo ninku derishadu ka soo dhacaa iyo daaqadu ka soo dhacaa. Saas sooma saas wey. Saa hadday tahay koloo dee guurka in la iclaamiyaa loogu talagalay, waa laga yaabaa haddee inay duruuf timid baa laga yaabaa oo ay duruuf jirto. Marka haddii ay duruuf ay jirto, asalkii meherkii waa ansaxayaa, reerkaana waa reer dhaqan weeye sharcan markii laga hadlayo. Laakiin maxalu tuhuma in la isdhigo oo haddaad adigu islaantan dambe aadan sheegi karinba, oodan iclaansan karin, oodan dhihi karin islaantaa Caaisha anaa qaba, maa iska joogtid hadday tabartaadu intaa tahay. Ana marka waxaan dhihi lahaa intii laiska daayo luuqluuqiyada, ninkii awoodu la laba reer inuu dhaqdo. Laakiin haddana sa ay tahay, hadday dhacdo inay maxaa la yidhahdaa wax la kala maaragtay la yar kala farsameeyo, aabbaheed iyo weligeediina gabadha uu mehriyo, meherkaa waa saxiix insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo, wax dhibaataa kama ogi. Saasaa khudbasirada u fahmay. Wa baaraka allahu fiikum.
Jazaaka allahu khayr wbaarak allahu laka fatax allahu calayk. Sheekh, haddii aan cumro ama xaj aadayo soo maxram looma baahna? Su-aal kale oo daba taal waxay leedahay: haddii aanu 50 ka waaweynahay, guruubna aanu la soconno, culimana na wado, Maxram miyaa loo baahan yahay?
Gabadha muslimadda haddii la guursanhayana weli bay u baahan tahay, hadday safraysana maxram bay u baahan tahay gabadha muslimadda. 50na waa meeshay dumarku ugu fiican yihiin. Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, hadda Ilaahay iisoo duceeya, muxaadaraan wadaa magaceeda la yidhaahdo 40 jir raalliye ah oo rabbigee taqaana, waa raaxada adduunka, ragoo yaa la mogaanin. Marka 40ka iyo 50ka iyo dumarku waktigay ugu fiican yihiin. Xataa haddaan sii hoos usii galo waad la yaabaysaan. Culummadu waxay leeyihiin gabadha waktiga ay nin ugu jeceshahay waa markay 40 gaadho. Sideedaba ogaada, gabadhu markay nin run ah jirkeeda u baahan yahay waa 40 jir iyo 50 jir intuu dhaxay. Inta hore walac iyo ilmo dhal iyo way dhacdhacaysi, waa la faham soo maaha? Laakiin gabadhu waktiga ay noolal run ah u baahan tahay, ay nin u baahan tahay waa 40 jir, 35 ilaa 50 intuu udhaxaysa. 40 jir caafimaad qabta iyo 50 jir caafimaad qabta waad la yaabaysaan. Car waa gabadhee maanta intay baasaboorkeeda qaato waddankii ka degta, wiilo 20 jir ah baa ku dhihina guurso. Soo saas maaha? Inkastoy rabaan dibad inay imaadaan, laakiin haddanana ma dhacayo arrinta mise ma dhicin. 50 jir gabarh yar weeye. Yaa la moodin 50 jir inay qof weyn tahay. 50 jir caafimaad qabta waa gabarh yar weeye, suuqna weynada weliba. Saas daraaddeed gabadhu maxram bay u baahan tahay, ama 10 la soco ama wadaadka u garhweyn la soco, maxram baad u baahan tahay. Haddaadan maxram haysanin xaj laguma leh. Warka ma fahamteen? Xajkii waa kaa dhacay ilaa aad maxram ka helayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Awdalxa. Waxaan soo xasuustay qaacido yaroo la yidhaahda falikulli saaqidatin laaqita. Haddii aadaad weydahay mataqaanaa nin weyn oo isagana mataqaanaa 60 jiraa ku dhahay weysadaan isku dhowranno, marka hala is ilaaliyo.
Tug kalaan kugu darayayoo islaamba waxaa la weydiiyey, haweenku goormay guurka ka quustaan? Markaas 95 sanay jirtaa. Waxay tiri haweenkayga waaweyn hala weydiiyo.
Subxaan Allah. Okay, waxaan u malanaya dad badan baa dib shukaan soo bilaabi doona. Marka su-aasha ku xigta waxay leedahay, sheekh, ninkaygii xoole Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku manaystay, waxaan ka waayey oon mar kasta weydiiyaa xajka inuu igeeyo, wuuna iga diidan yahay. Markaan ku celceliyana wuxuu igu jawaabaa, adigan lacagtan malihida, iga fadhiiso. Marka sheekh, maxaan mataqaana maxaan sameeya?
Iska fadhiiso. Haddiiba mar uu ku yidhi xoolahan melihida iska fadhiiso, iska fadhiiso, Ilaahayna bari, xajna laguguma leh. Maalintaad heshana gacanta bini aadam waad ka bixi doontaa, soo xaji. Wallahu aclam.
Saa'ilada labaad, saa'ilada ku xigta waxay leedahay, sheekh, dawada madoobay sida la yidhaahdo cidiyaha ma marsan karaa? Cidiyaha bas bay kusoo koobta.
Markaad tukanaynin ha dhibaato ma leh, laakiin markaad tukanayso waa inaad iska zuulisaa.
Saa'ilada ku xigta waxay leedahay, bal sheekh, waxaad nooga nasteexaysaa qiila waqaala iyo hilibka culummada oo meel kasta mataqaanaa lagu cunayo oo baryahan mataqaanaa dhallinyarada kusoo badatay. Marka arrintaas bal wax yar ka taabo.
Cumuuman qofka muslimkaa inuu qofka kala xanto, hilibkiisa cuno, qur-aankeennu Alla ku xarimay, sunnada nabiga lagu xarimay sala allahu caleyhi wasalama. Habeenkii xataa nabiga almicraaj kor loo sii qaaday, dad buu arkay cidiyo dhaadheer oo intay wejigooda ka soo bilaabaan ilaa laabtooda ee maxaa la yidhahdaa ku cunaya cidiyahooda. Markuu uu nabigu sala allahu aleyh wasalam Jibriil weydiiyeyna wuxuu yidhi, haaulaai aladiina yaakuluuna luxuuma annaas, waa dadka hilibkooda cuna. Allana wuxuu yidhi, walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meyta. Marka xantu waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa oo wuxuusan rabin aad ku sheegto. Xanta Ilaahay qur-aanku waa ku xarimay, carabkuna waa cad aad khatar u ah oo weliba dadka naar geliya ama janno geliya. Marka carabka aad ha loo ilaaliyo. Nabigu wuxuu yidhi, man samata najaa, xadiis saxiixa silsilada ku yaala, qofka aamuskii ku dadaala qofka waa badbaaday. Marka horta carabka aad ha loo ilaaliyo.
Culummo iyo caamaba in qofka muslimkaa uu dadka cuno xaaraam wey. Culummadu way ka sii daran yihiin, maxaa yeelay waa xamalatu shariica, yacni shariicadii bay culummadu xumbaarsan yihiin. Walidaalika baa waxay dhahaan culummadu qaaciday sameeyaanoo waxay yidhaahdaan tacnu naaqili tacnu lilmanquul. Waa maxay tacnu naaqili tacnu lilmanquul? Yacni qofka naaqilkee wax kuu soo raraya inaad asaga wax ka sheegto od caydaaye, wuxuu xumbaarsan yahay baad u demdem leedahay. Marka qofka ayaan waxba laga qaadanin, qofka ayaa diin laga qaadanin, qofka waa nooca, qofka waa nooca. Marka asaga iyo wixiisii way isla socdaan. Calaa kulli xaal culummada hilibkooduna wuu ka sii daran yahay. Walidaalika Ibnu Casaakir waa dhihi jiray luxuumu lculamaai masmuuma, yacni culummada hilibkoodu waa sun. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, cid alla ciddii hilibka culummada cunta qaacido guud baa idin siinayaa: yaa imaa inuu qofka khaatimo xumo ku dhinto, yaa imaa inuu adduunyada waasho. Way dhacday. Imaa inuu adduunyada waasho, imaa in farta lagu fiiqalayo, allah war ninkaasoo ninka culummada cayn jiray. Indhahaanaanu saaray intaanu noolayn dadka culummada laga keri waayey meeshay ku dambeeyeen. Saa daraaddeed culummada waa xamalatu shariica, waxaa weeyaan waa dadkii warahatu alambiyaa, booska ambiyaday noo joogaan. Culummada hilibkooda yaan la cunin, waa bini aadama, way khaldamaane. Qofka khaladkooda u sixi kara si usluub iyo aadaab laha ugu sheego, laakiin inaad ku raaxaysato culummada hilibkooda oo fadhi kudirir iyo daangada lagu ruugo, waxaa weeyaan waa ayaan darro jirta, laakiin mar kale ayay jawaabta heli doontaa. Munaafiqiintii ghaswatu Tabuuk tidhi, maxaa la yidhahdaa, saxaabada wax ka cunto badan maanan arkin oo ka calool weyn, markii dagaal la galana ka fulaysan. Markii tacnigaa saxaabada loo geystay, nabiga calayhi salatu salaam qur'aan baa ku soo degay haddaan aqrino: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Oo maxaa dhacay? Waddadaanu ku maraynay bay dhaheen. Haddana Ilahi wuxuu yidhi waad gaalowdeen markii iimaan laydinka helay kadib. Walidaalika ba culummadu qayb ka mida waxay dhaheen qofka culummada wax ka sheega khatar weeye diintiisu, caqiidadiisuna khatar bay ku jirtaa. Marka culummada hadduu qof wax ka khaldan yaho, bidca uu ku mashquulsan yahay, bidcada ha laga saxo, asluub ha laga saxo, culummada garan baana kalena ka sixi karta. Laakiin in culummada shaqo laga dhigto ay khaatimo xumo ayay ku dambaynayaan. Arrintaada laskaga ilaaliya, wallahu aclam.
Saa'ilada ku xigta waxay tidhi, sheekh, ka waran dumarka u taga nimanka sixirloolayaasha u taga oo yidhaahdaa ninkaygii ijeclaysii? Markaas sixir bay ma taqaannaa ninka u sameeyaan. Waxay ka qusteen arrimihii aad u sheegtay inay sameeyaan, markaasay xaggaa waxay ka raadiyeen sixirloolayaasha inayba ninka jeclaysiiyaan. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Qofka saaxirka ah asal ahaan muslim maaha. Qofka saaxirka ee sixirka caanka ku lagu yaqaano sharciga islaamka waa in la dilaa xataa. Marka muslim ma aha. Inaad u tagto oo dhahdo waxaa la ii sixrana, diintaadaa khatar ku jirta. Inaad intaad u tagto qof dhahdo ninka horta ninkaad leedaha la ii sixro, soo ninkaan ka sheekeynayna ma aha, hooyo kala dhashay oo aabba kala dhashay, maxaa iskugu dhabar jabini? Haddaad si fiican u wada dhaqmi kartaan u wada dhaqmi, haddii kale dhulka Ilahay sooma ballaarso. Maxaa adigu cudurka ku galay ee nin saaxira u tegi ee ninkan islaameed ee islaan dhashay ay foolatay 9 bilood uur ku jirtay, maxaad u xirxiri? Waxyaalo fara badan oo la isticmaala jira, madiido baa la dhaha jirto, oo waxaa weeyaan waagi hore la isticmaali jiray oo gabadhu haddii ninka diido hadduu taabtoon ay raacayso. Waxaasoo dhan macshara falaga ayaa laga soo qaataa, waa wax shayaadiin ay shaqo ku leeyihiin. Arrinkaa dadka sameeyana ha laga fogaado, ilaahayna ha laga magan galo. Nin haddaad tahay qof Ilaahay rasuul rumaysanna, arrintaa ayadaa ka fogo, ha u dhowaani, wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayr. Sheekh, saa'ilad waxay leedahay, waxaan leeyahay wiil aan diinta ku soo barbaariyey iyo salaada iyo cibaadada. 18 jir markuu gaadhay salaaddii wuu ka tegey, waalid caasinimo ayuu bilaabay, xumaan oo dhan ayuu bilaabay, khamri iyo xumaan oo dhan inuu sameeyo. Waxaan ku yidhi guriga ma taqaannaa ii dhaaf. Haddii aan ku idhaahdo, su-aashu waa sidan, haddii aan ku idhaahdo guriga ii dhaaf, ma baxayo, mana rabo booliis inaan ugu waco. Marka arrinta xarajka ayaa haysatay, maxaan sameeyaa?
Ilahay ha kuu fududeeyo.
Isagana Ilahay ha noo soo hanuuniyo, adigana mid ku sabarta Ilaah ha ka dhiga tabaaraka wa tacaala. Arrimahaasoo kale markay dhacaan laba dhibaato unbaa lasbarbar dhigaa kooda weyn, saasaan dadku kula talinaa. Laba dhibaato toodee adag, in la saaro oo uu balaayo kale uu u sii galo iyo in halkaa lagu hayo oon hadal lagala daalin oo loo sabro, kee roon? Halkaan markii la joogo iyo waddamadan la joogo, waa laga yaabaa dadka qaarkood in mar la canaanto oo la saaro inay daawo noqon karto, waa suurtagal. Laakiin inta badan waxaanu ogaanay qofka haddii uu sii baxo gaangis iyo koox kale oo dilaa'a buu gelayaa. Dacwada u bandhig, u sabar, u dulqaado, khayr una ducee, salaatuleilka ugu ducee, cuntada aad ku soo korisana dib ogu noqo, cuntada aad siinaysana dib ogu noqo, gurigaaga inaad ribo ku jirtana dib ogu noqo, xuquuqul waalideyn inaad tahay oo waalidkaagii mataqaana wax kaa soo gaadheen dib ogu noqo. Qul huwa min cindi anfusikum. Salafkii hore haddii gaadiidka ay wataan uu wax noqdo, ayagaa dib iskugu noqon jiray. Wartalow maxaa dembi ohon galay, wartalow maxaa macsi oo galay, wartalow maxaan xumaan oon sameeyey. Marka bal adig iyo ninkaaga saa isu tiina fiiri. Waxaa kaloo ninkaaga laga maalin maalmaha ka mid inuu kaa naxay, soo saas maaha? Soo lagama yaabo doqoni qufacda meel laga raacayna mooy baad ku leedahay. Waxaa laga yaabaa in ninkaaga lagaa raacay, bal dib ninkaaga ugu noqo. Waxaa laga yaabaa waalidkaa in lagaa raacay, waalidkaa ka ducayso. Waxaa laga yaabaa inaad guri ribaa ku jirto. Waxaa laga yaabaa inaad qof dayn intaad ka soo qaatay dayntii kala daahday. Dib ugu noqda. Qof walba waxaa la rabaa inuu asaga dib iskugu noqdo. Marka insha Allahu ilmuhu way noo hagaagayaan, ilmuhu si fiican bay noogu hagaagi doonaan. Horta inagu inaan hagaagno un baana laga doonayaa. Allah tabaaraka wa tacala qur-aankiisa waa midka ku leh qisadii suurat lkahfi markuu wa kaana abuuhumaa saalixa. Marka salaaxu alaabaa'i salaaxu alabnaa, yani aabbuhu inuu wanaagsanaado ilmahana waa wanaagsanaanaya biidn illahi tabaaraka jala wacala. Marka ilmaha lagu dadaalo biidn u duceeya insha Allah. Ilahina waxaan ka baryaa inuu wiilkaasi dhibka ka qaado, hooyadana mid ku sabarta uu ka dhigo, asagana uu noo soo hanuuniyo inta lamidka. Wallahu aclam.
Aamiin, jazaaka Allahu khayr sheekh. Saa'iladan waxay leedahay: sheekh, waxaa dhimatay gabadh aanu qaraabo nahay, kabacdi dadkii ehelkeeda ahaa ayaa waxay yidhaahdeen waa in qabrigeedii waa la calaamadin karaa qabrigeeda, sida magaca iyo dhulka oo loo dhiso, meeshii qabrigii oo la dhiso. Anna waxaan maqlay inaan qabriga lana dhisi karin lana calaamadayn karin. Marka maanigaa saxan mise iyagaa saxan?
Qofka dhintay Allah u naxariisto, ducuu u baahan yahay. Qabrigiisa in la dhisana lama ogolo. Calaamadana haddee dhagaxan caadiga ahee maaragtay dhulka iska yaalla, haddii aad meesha calaamad ooga dhigayso ama geed ama laan aad calaamad ooga dhigayso, laa ba's, wax dhibaato a male. Laakiin magacna laguma qori karo, korna looma dhisi karo. Keli a meeshan ku dhimashadeedaaba iska adag. Weliba qubuurtiina aad baan ooga naxay runtii, meesha laydinku duugo aad iyo aad baan runtii oga soo walbahaaray. Mar aan tegey ilaa laba saddex jeer baan tegaan filayaa sanadkii hore markaan idiin imaaday, qubuurta waaba laskaga tumanba, dhulka yaalaan. Marka xoogaa in kor loo qaado, xoogaa yaroo qabri ahaan in loo arko, runtii aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waayo qabriga in lagu istaagaa waxaa weeyaan lama ogolo, in lagu dulkaajo lama ogolo, in xumaan lagu sameeyo lama ogolo, in lagu istaaga in lagu fadhiisto lama ogolo. Marka qabriga ha dhisin, waxbana calaamad ha u samaynin. Mar haddaad ogtahay qubuurahaas inuu ku duugan yahay aabbaha ama hooyada ama walaalka ama ayeyda, u ducee gurigaaga adoo jooga buu ajirku gaadhaya. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayr sheekh. Saa'iladan waxay leedahay, kolley su-aasha un sheekhuu ka jawaabay. Sheekh, ninkaygii ayaa gabadh kale soo guursaday, anna nin naagla layma tusaba, marka waxaan la soo istaaga waa inuu ifuraa, marka miyaan ku khaldana?
Miyaan khaldanahay mise waan saxsanahay? Su-aasha saa looma dhigi karo, halkaana in laga abbaaraayo ilama qumano. Laakiin waxaa ila quman su-aasha inay tahay ninkaygii baa soo guursaday, Abu Talxa tala isii. Ani saasa ila tahay, masale khalad iyo tanaa saxsan iyo tanaa khalad, su-aasha saa looma dhigayo. Tala haddaad iga rabto ninkaaga hayso, tala haddaad iga rabto ninkaaga hadduu kuu darari. Darar ma taqaanaan? Darar ma taqaanaan? Xooluhu markii caanaha la liso darar kalaa loo sooma. Marka ninkaaga hadduu kuu darari. Haweenka lala guursaday waxay in badan ii sheegeen ninka markuuba guursado waa markuu ugu fiican yahay, waaba baari bay dheheen. Waxaa keen xaadir, waxaa isii xaadir, waan kuu baahannahay cala alra'si waalcayn, weydiiya idinku. Marka waaba markuu ugu fiican yahay ka faa'iideyso.
Doqonnimayna ila muuqataa inaad, maxaa la yidhahdaa, gabadhii ninkaagii aad intaa isqabteen inaad gabadh hadda uu soo guursaday aad farta oga qaadood hadiye ahaan u siiso. Isu qurxi. Nin naa guursaday maxay tiri? Waa layga shidaa may tidhi? Masaasay tidhi? Ilaahay qudradiisu weynaa. Horta Ilaahay nama shido, sababtee kelimo fiican ma aha. Ilaahay nama shido. Isdeji, baraf isku shub, isqabooji, insha Allahu Ilahay baa ku dejinaya tabaaraka wa tacaala. Marka shaydaanka iska naar baan ku dhihi lahaa. Shaydaanka iska naar, reerkaaga hayso, bismi illaahi dhe. Ninkaagii waa asagii, waxba kama nusqaamin. Gabadhaana arsaaqad aad leedahay wallahi inayn qaadanayn. Wixii loo qoray ka badan may qaadani. Inta kale idinku maxaad xaasidiin iskugu tihiin? Dumar baa isltiina. Anu midaan weli aan iga dhaadhicina, Sheekh Cabdisamed, gabdhuhu maxaa ka khaldan? Waaba isla gabdhe eh. Maxaa gabadh walaasheedoo muslimad ahoo aan nin lahayn haddii qabowga laga soo xareeyey, maxaa mushkiladoo jira? Gabdhuhu maxay isu xastaan? Xaasidka iska daaya. Ilaahay xaasidnimada ma jeclo. Arsaaqadda Ilaahay baa qaybiya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu hadduu dhacay, bismi illaahi dhaha, wabillahi towfiiq.
Jazahu Allahu khayr sheekh. Sheekh Cumar Faaruuq ba waxaa laga hayaa inuu yidhi, haddii aad rabtaan in laydinla guursan, idinku nin naaqaba hala sheekaysanina. Marka maamo dacwadda baac dheer kulena waxay tidhi, ninkuba wuxuu ku fiican yahay inuu naag kala guursado, markaasuu xaqaagii ku siinba, markaasuuba cadaab iyo mataqaanaa xaqdarra iyo tambaad u exaato ka carari. Marka ragga mataqaanaa laba laba iyo saddex saddex hana iga xanaaqin, raalli ahaado. Marka su-aasha ku xigta sheekh, waxay gabadh ba waxay soo qortay, waa su-aal caqiidada ku saabsan. Sheekh, haddii already ay kuu qoran tahay janno iyo naar meesha aad gelaysid, oo already laxu maxfuudka ay kugu qoran tahay waxa mustaqbalkaa uu ku dambaynayo, maxay cibaadadu kordhinaysaa, salaada iyo sakada iyo qur-aanka la akhrinayo?
Hadday horey kuugu qorayd inaad shan caruura dhasho, maxaad u guursatay? Soo kuuma qoran inaad guursato? Soo kuuma qoran carruur inaad dhasho? Su-aasheed ma fahamteen? Soo kuuma qoran inaad carruur dhasho? Maxaad u guursato iskaga fadhin weyday siday carruurta kugu dhashaan? Waxaan sabab bay u baahan tahay. Ma iska fadhiisatid, shaqadu ayadaa lacagta koontada kusoo dhacaysa. Ma laamiga iska seexatid, baabuurta way kaa leexanaysaa. Soo saas ma? Maxaa jaakadahan culculus iyo kabahan u qabtaan? Dhaxan ku geli mayse. Hadduu Alle kuu qadarun bay ku geliya. Fikirka waxaa iskale niman qadariye la yidhahdo, diidan qadarka Allah tabaraka wa tacaala. Su-aashana nabiga saasaa loo weydiiyey sala Allah alay wasalam. Su-aashaa nafteedaa nabiga la weydiiyey, laakiin nabigu wuxuu ku jawabay alay slat slam: kullun muyasarun limaa khuliq. Qof walba wixii loo abuuraa loo fududayn. Fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila waاstaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Waxaa ka dhalanaya caqiidada waa faasid. Intaan ku dharbaxaan ku dhihi Ilahay ii qadaray, intaan ku dilaan ku dhihi Ilahay baa ii qadaray, intaan xaaskaagii carruurtaada kaxaystaan dhihi horey iigu qoray. Waa fasahaad aan dhammaanayn. Saa daraaddeed, wahuzi ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Maryamo binti Cimraanaa la yidhi, buurtan geedkan gilgil, timir baa kuu soo daadan. Soo Ilahay uma soo daadin karin. Ayadaa sababta la bari karaa, ayadaa la baraya. Marka asbaabta ha la qaato, cibaadada ha la sameeyo. Wixii kuu qoranna Ilaahay waa kuu qoray tabaaraka wa tacaala. Macnaheedu wixii kuu qorani lafteeda cibaadadana lafteeda soo cibaadada maaha. Okay, daawada aan cunayno maxay tahay macnaheedu? Daawada inaad cunto si ay cudurkii kuhay u caafido lafteedaa qadara. Marka salaadan aad tukanaysa lafteedaa qadara, sujuuddaa qadara, qadartaa qadar lagu daray baa janno lagu gaadhaa. Marka yaan laamiyada la seexanin oo la dhihin baabuurta iga leexato hadduu Alle ii qadaray. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, wbaaraka allahu lak. Saa'ilada labaad waxay leedahay, sheekh, aniyo ninkaygii laba qaaradood ayaan ku kala noolnahay, waana ku daalay, caruur badanna mataqaana waan u hayaa. Marka haddii aan ka tashado ma dhib baa ku jira?
Waa arrin gar ah weeye. Ninkii maanan maqal. Sheekh Abuukar baa jooge, u imow, wakti ka samayso, arrintaas si fiican ha u fahmo, ninkii ha lala xidhiidho. Qaraabi iyo qoys baad leedahay, cid baa kugu dartay, aabbaha baa kugu daray, walaalkaabaa kugu daray, la xidhiidh ayaga biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ninkana ha la dhegaysto. Arrimaha noocan oo kale ah wadaad halkanoo fadhiya ma xaliyo. Arrimaha noocan kale ah waxaa la yidhaha waa arrimaha U baahan cadli iyo cadaalad in xaggana la dhegeysto, xaggana la dhegeysto, xaqiiqada la ogaado. Ka tasho miyaad iga sugaysaa hadda? Kuma dhihi kara ka tasho. Ciqaabaad ku jirtana ku jir kuma dhihi karo. Waxaan ku dhihi karaa arrinta xaqiiqadeeda ha la ogaado, culumaa idiin joogta, culummada hor fadhiista, anigoo marti aan hay dambaajinina.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu lak wakahar Allahu amhaalak. Sheekh, saa'ilada waxay leedahay ninka qaba waxyaalo xunxun ayuu ku dhex jiraa, sida khamriga iyo sigaarka iyo qaadka, xoolihiina wuu ku falaadayaa oo meeshii loogu talagalay kuma isbandhigaraynaya ama kuma bixinayo. Marka maxaad igula talinaysaa? Waana u sabray intaasoo muddo waa u sabray.
Kumaada khasaarin sabarka, ku sii sabar, nin la'aan buu dhaamaa. Hayso ninkaaga, kana waani, kana waani khamrada, kana waani waxaan uu ku jiro, si qurux badan oga waani, si fiican oga waani, ficil fiican ku waani. Caruurta aabbahood ha ka dhex saare. Maraamarsiyaad rabtaa, maraamarsiyo anu kuma siinayo, macsida uu ku jirana kuma raacsani. Si fiican waa lii fahmay, macsida uu ku jirana kuma raacsani, laakiin maraamarsiyo inta ka heli maysid. Ninkaaga bismillaahi dhe, dacwo ku gudo, isu qurxi, soo dhowee, hadal macaan. Idinka waa taqaanaa waktiga ragga la qabto, ma qabataan waktigaas? Wakhtiyaalka ragga la qabto waa taqaanaane, wax laga dhamaystee ka dhamayso. Caruurta aabbahoodna ha ka dhex saarin. Ilahayna hanoo soo hanuuniya asaga iyo inta xubaan ku jirtaba. Wallahu aclam.
Aamiin, jazahu Allahu khayr. Sheekh, saa'ilada kale waxay leedahay haddii aan dahab gadanayo oo aan qofkii aan ka gatay aan dahabkii kaga tago, dahabkii aan gatay ilaa aan lacagtii ka soo dhammaynayo uu dahabkaasuu la sii yaallo, diintu maxay ka qabtaa? Intee kiilo oo garaam ayaa dahabka sakada looga bixiya?
Midda hore waa ribo, lama ogolo. Alaabta meesha kuu taallana adaa iskale, adaa laguu dhigay, adoo gadatay bay la xugun tahay. Saa daraaddeed lacagtaada soo aruurso. Markaad kaash lacagta u haysato, intaad u timaaddo waxaad dhadaa haa'an wa haa'an, hoo oo ii dhiib. Maxaa yeelay dahab lagu gaday dayn waa ribo, waa caynu riba, waana waxyaalaha guryaheenna burburiyey. Arrintaa hoos ka xariiqa. Gabadha dahablaha waxaad ku dhahdaa u imow, dhib ma leh, dahab waad helaysaa insha Allah. Dahabka horta ragga ma iskugu qurxisaan mise xafladaha? In la ogaado soo maaha. Dahabkan aad daynta ku gashayna guryaha naga gubayaa, ma hubtaan inaad raggiina iskugu qurxisaan mise waxaa weeyaan xafladaha ayaa la iskugu qurxiyaa? Gabdhaan maanta weydiinayey diraca hadda socda Canada ka socday aroosyada lagu tago magacii, war magac baa ii sheegtay, wala magac baa ii sheegtay, ba ka bilaaban waxaas kala. Maya, bacweynaha waa horaa laga tegey. Maya, bacweyne ma aha, magac bay ii sheegtay gabadha, gabar reer magaala ahayd. Marka dahabka xataa ay gabadhu ku tagto arooskani, markay doonaysa arooskan inay ku tagto, waxay dhahday heblaya aan kala bedelano. Soo saas ma aha. Dahabka haddaad raggiina iskugu qurxinaysaan waa wax wanaagsan. Ribaha ku gadanina, guryihiinana ha burburinina. Maalintay lacagta ku soo gasho Dubay aadaya, meelahan ka heshaya, dahabku qanciyo waad heli. Soo warkaa war fiican maaha. Meeqaa laga bixinaya? 85 garaam oo dahaba. Haddii dahabkaagu uu 85 garaam gaadho, 85 garaam oo dahaba haddaad haysato, waxaa la fiirinayaa dahabkan waxaad u haysato, ma qurux iyo ninkaaga mise nin Soomaaliya iskuma halleeye eh, wax kasta iska dhici kare eh. Dahab berri baad u baxsan doontaaye, ninkan hadduu ku furo dahabkaa gado, miyaad biic mushtari baa tahay? Markaa ma tihid gabadh ninkan wax u samaysay. Masalada gabadhu dahabka isku qurxinayso zakada ma laga bixinaya mise lagama bixinayo, khilaaf baa ku jira. Anu laakiin waxaan xoojinayaa inay ka bixiso. Aakhare lagu dhihi maayo maxaad oga bixisay, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu dhaho maxaad oga bixin weyday. 85-kaasoo garaam ee dahabka ah, boqolkiiba markii lasoo qiimeeyo suuqa, boqolkiiba $2.5 baa laga bixinayaa. Markaad doonaysa inaad lacagta ogaatana, in kasta ood lacag haysato markaad dahab ka bixinayso, 40 qof u qaybi, inta soo hadhaa zaka ah. Si kastaba 100,000 haddaad 40 u qaybiso, 2,500 baa soo hadhaysa. 100 haddaad 40 u qaybiso, 2.5 baa soo hadhaysa, laba iyo bar. 1000 haddaad u qaybiso, maxaa la yidhahdaa, ii keen 40, waxaa soo hadhaysa 25. Haskii sheegin cidna sirtaada dahabkaad xoolaad haysato. Adiga calculator soo qaado, lacagtan hortaada taalla, 40 u qaybi, wixii soo hadhaa zaka ah. 1 milyan qor, 40 u qaybi, wixii soo hadhaa zaka ah. Intaa waa lacag laan, sir waaye. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'iladan waxay leedahay: tallaabooyinkii aada ii sheegtay ahaa in ninka laisu qurxiyo, wuxuu u baahan yahay in la siiyo, markaan isku diyaariyo oo howlahaasoo dhan aan sameeyo, ninkayga waxyaalaha kama helaba, laakiin markii aan kala daadsanahay oo guriga ku mashquulsanahay oo qooshkii iyo wix kasta igu yaalaan, isagu saasuu ku badiya. Marka hawsha absheekh war.
Horta reexamarku waxay ku maamahan, mataqaanaa, cimrigaagoo dhalaayana, cimrigaagoo dheeraadina geel dhala waa kusaa, soo maha? Horta ma islahayn qof qaab wasakh ka helaa jira, laakiin waa wax iska mida bini aadamka. Islaamahaba qaar baa markii la garaaco uun ninkooda jeclaada, oo gabadh baa tiri baa la yidhi, "Ninkaygu ima jeclo." Oo maxaad ku gartay? Hode hadduu jecel yahay wuu i garaaci lahaa. Soo saas maaha? Bini aadamku wax kasta iska badane, siduu ninkaagu ku faraxsan yahay u samey.
Jazaaka Allahu khayr. Adduunka wax kasta waa lagu arkin. Marka su-aasha ku xigta, sheekh, waxaa weeye: anigu waxaan ahay gabadh sunni ah ama salafka ku abtirsata oo kitaabka iyo sunnada ku dhaqanta sida awooddayda ah, laakiin ninkaygu waa suufi, culimada iyo masaajidada aan ku xidhanahayna wuu caayaa. Marka maxaan sameeyaa?
Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana hanuuniyo kulligeenba. Meeshaan ku dambayn doona annagu ma wada naqaano. Salafiyad wanaagsan baan ahay baa tidhi, Ilaahay ha kuu ziyaadiyo wixii khayr ah oo caqiidada wanaagsana. Asagana Ilahay tabaaraka wa tacaala ha noo soo hanuuniyo, insha Allahu tacaala. Dacwada gaadhsii, boos baa kaaga banaan insha Allah inaad dacwada gaadhsiiso, inaad mataqaana caqiida wanaagsan aad barto, in Ilaahay keligii in la barto, in la baryo inaad barto, qubuur qof ku jira inuusan waxba kuu qaban karin inaad barto. Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacala. Suufiyada waxay ka wadaa waa qolaha inta badan qubuurta iyo kadaa iyo sheekh hebelow, maxaa la bisinka iyo burdahow dhaha weye. Bisinka waa la gartay, burduhu xagee ka yimid? Maxaad Ilaahay iyo kitaab isu barbardhigi? Ilaahay iyo awliye Allah, Ilaahay iyo awliye maxaa iskugu dhex dari? Ilaahayna waa allihii koonkan abuuray, awliyena waa dad sharfan, sooma? Ha isku dhex darin. Ilaahay tabaraka wa tacala keligii bari, sooma? Marka waxaa weeyaan adiga dadaalkaasa lagaa rabaa insha Allahu, dacwadaa guda insha Allah. Ilahayna waxaan kaaga barya inuu kuu soo hanuuniyo. Hadba akhlaaqdaadu intay dhan tahay iyo dhaqankaagu intuu dhan yahay baa laga yaabaa inuu ku raadoobo oo maxaa la yidhaha raad ku yeesho. Gabadha muslimadda ana ha ku dadaasho gurigeeda inay dacwada gaadhsiiso, ama ninkeeda ama caruurteeda ama deriskeeda ama qaraabadeeda. Mar walbaba dacwadu waa wax furan weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu lak wakahar Allahu amhaalik. Sheekh, saa'iladan waxay leedahay: ma jira qur-aan gaara oo la saaro oo lagu akhriyo qofka depressionka ama anxietyga waxa loo yaqaano, xanuunka la yidhaahdo qofku inuu isku buuqo ama waxyaalahaas, xanuun gaara hadduu jiro waa kee?
Qur-aanka horta waa daawo kulligii. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, soo ma? Qad jaa'akum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Marka waxa la isku daaweeye qur-aanka ugu wanaagsan. Qofkuna marka hore waa inuu Ilaahay ku xidhmaa, qofku waa inuu Ilaahay caabudaa, waa inuu salaadiisa tukadaa, gabadha waa inay jidhkeeda asturataa, waa in xaaraanta laga fogaadaa, qofku waa inuu addoon Ilaahay noqdaa tabaaraka wa tacaala. Adigoo dadaalaya oo sidaa u dadaalaya oo Ilaahay ku xidhan tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay u rukuuca oo Ilaahay u sujuuda oo Ilaahay caabuda oo qur-aankiisa Ilaahay ku caabuda oo sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam Ilaahay ku caabuda oo mu'miniinta carabkaaga yacni ka nabadgeliya, carabkaaga ay ka nabadgalaan oo gacantaada ay ka nabadgalaan. Haddii imtixaanka kugu yimaado adoo intaasoo dhan soo buuxiyey, waxaa weeyaan haddee imtixaanka waa lagu sabraa. Daawada ugu wanaagsanna waa qur'aanka. Dhakhaatiirta kale ee ku takhasustay, maxaa la yidhahdaa, mawaadiicdan iyo sikolooga iyo cilmu nafsigana in la kaalmaysto ayagana loo tago oo wax wanaagsan weeye. Qur'aankana in la isku daaweyna waa wax aad iyo aad u fiican. Laakiin waxa ugu badan ee hadda maanta aan arkayno, gabarh baa qol isku soo xidhay, wiil baa xagga ka booday, mid baan la garanaynin wuxuu ku fikirayo. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan cibaado xumada iyo taacada xumada iyo xidhiirhka Ilaahay oo yaraaday iyo mukhadiraadkii oo arlada ka batay, oo ilmuhu markuu mukhadiraad isticmaalo khatarteeda ayay leedahay. Xataa aflaamtan jinsiga ah ee.
Ee xunxun qofku hadduu caado ka dhigto inuu daawado, waxaa weeye marka dambe noocaasoo kale ayuu noqdaa. Marka aad ha loogu dadaalo inaan alla xadhigiisa qabsanno. Waxaasoo dhan uguma dhacayaan qofka mu'minka ah, waxaa kuma dhacaan. Hadday ku dhacaanna waa imtixaan. Qur'aanka ayaa daawo ah biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'iladan waxay leedahay: waxaan aniga iyo sawjkayga, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey caruur, wiil baan mataqaanaa leeyahay. Marka isagiina oo sawjka ah wiilkii tarbiyaddii iyo wixii looga baahnaa ma barayo. Marka inaan anigu positionka ama booska aan galo oon meeshii tarbiyadda aan ka bilaabo oo ilmihii aan u dhigo, ma waajib bay igu tahay, maadaama isaga kasoo bixi waayo?
Ha, waajib. Asal ahaan guriga tarbiyadiisa hoos hooyaha balaba. Alummu madrasa, hooyadu ayadaa madrasa ah, soo ma? Ha, waa shaqadaadii ilmaha inaad af Soomaaliga barto. Horta carruurtiin maxaa af Soomaaliga u bari weydeen? Arrin baaban xusuustaye, maxaad caruurtiina af Soomaaliga ooga xarimteen? War caruurtiina af Soomaaliga baro oo Ilaahay ka baqa, oo carruurta Soomaaligooda ku soo celiya, oo carruurta af Soomaaliga kula hadla, oo carruurta Soomaali ka dhiga, oo carruurta Soomaaligooda diinta loogu aqriyo oo Qur-aanka loogu aqriyo. Waa muhiim qodobka. Reer Canada aad baan idinku cadhaysnaa runtii, qalbigaygu arrintaa aad buu nabar u gaadhay. Yacni maxay tahay ilmo dhan oo Soomaali ah oo aan Soomaaligaba garanayn? Caruurtiina Soomaaliga bara. Guryaha maxaad u joogtaan oo ilmaha u dhalasheen? Idinkaa ilmaha dhalay, bar ilmahaga af Soomaaliga. Qodobka waa qodob muhiima wey. Marka tarbiyadu halkaasi ka soo bilaabantaa. Marka ilmaha waa inaad tarbiyeyso, waa run. Aabbuhu dee waa garab weyn, waa wax muhiim ah inuu qudwo noqdo oo ilmihiisa ku daydo oo masaajidka u kaxeeyo oo Qur'aanka uu baro oo madaarista geeyo oo meel walba uu la dadaalo. Waa aabbaha waajibkiisa. Laakiin hadduu ka gaabiyey, su-aashaan ha i weydiinin. Waa waajib kuu yaala adugu inaad ilmaha aad dhashay booskiisii aad ka soo baxdaa. Waa inaad ilmihii la fadhiisataa, waa inaad ilmihii Qur-aanka bartaa, waa inaad akhlaaqda bartaa, waa inaad siirada bartaa. Maaha ilmahaad caloosha u buuxinaysaan xal maaha. Ilmaha una caloosha loo buuxinaya sax maaha. Ilmaha waxa ugu badan waa in maskaxda laga dhisaa. Wareedha, ilmaha u sheekeeya oo ilmaha la fadhiista oo ilmaha wakti siiya oo isku daya ilmaha inaad xataa gabadhaadu markay 13, 14 iyo wiilkaa gaadhaan, waa inaad oga sheekayso markii ugu horreyso oo jacayl kugu dhacay, mar aabbahi aabbahaas aabbahoos isku guursateen iyo siduu kuu jeclaaday iyo saad adigu u shukaansatay iyo siduu kuu shukaansaday. Waa inaad oga sheekaysaa. Waa inaad ilmihii waddada, haddii kale saaxiib baa u sheekaynaya. Hadaad u sheekaynin, ilmihii saaxiib baa u sheekaynaya. Marka ilmahaaga saaxiib la noqo. Ilmahaaga waa inuu sirta marka dambe kugu qarsadaa saadu wax walba aad ogu sheegayso oo aad daacad u tahay. Marka ilmahaaga bar, adiguna haddee baro marka hore. Faaqidu shay laa yucti. Qofku wuxuusan haynin ma waxbuu bari karaa? May, soo ma? Idinkana barta oo madaarista taga oo Qur-aanka barta oo onlineka wax laga barta. Xataa dad guriga ka gaari weydo, idinku noqda addoommo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay addoommo u ah, dad Ilaahay addoommo u ah oo Ilaahay raali gelinaya. War soomada arkin meesha laisgelinaya yarideeda? Soomada arkin? Bal ku fikir qof walbow. Ma ogtahay caawa hadda inaan gurigii nabad ku gaari karno? Wax kastaa dhici kara, soo maaha? Maxaan Ilaahay u horumarsanaynaa tabaaraka wa tacaala? Maxaan ma dad la isku diro? Ma masayr maantol aad mashquulsan tahay? War xishooda, baabkaasi ka baxa. War keligaabaa hor istaagi doona Rabbiga adigoo qaawan. Waaladii nafsu Muxamadin biyadi, adigoo qaawan baad Rabbi hor istaagi doontaa. War qof walba waajibkaaga ilaali, oo ninkaagu hadduu xataa waajib ka soo bixi waayo, adaa lagaa doonaya. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Gabadha waa la weydiinayaa guriga waxay dayacdo, caruurteedana ayaa ka mida. Wa ilaa ninku inuu dhintay ka soo qaad. Hab abaana ximaaran aw xajaran ulqiya fi lbaxri aw walasnaa biummin waaxidin. Cumar bn Khadaab markuu qaybiyey dhaxalki, ninkii yidhi: kaba soo qaad aabbaha inuu dhagax yahay, kaba soo qaad aabbaha carruurta inuu dhintay, ma waxaad dhihi ilmihii odaygu waa dhintay, maanaa la iga raba inaan koriyo? Maad dhihi kaba soo qaad inuu dhintay? Inanay agoonka runta ma aha qofku aabbihii dhintay. Agoonka runta waxaa weeye waa qofka waa ilmahay dhaleen aabbiyo hooye mashquula. Maalin dhow waxaa la weydiinayey aabba dhahaya ila talida, wuxuu weydiinayey: aniga waxaa weeye tagsiilaan ahay, xaaskuna dukaan bay gadaa, ilmahaygu saas waan jeclay, way jeclaayeen, laakiin gabadhayda hadda markay weynaatay nin gaala ii keentay oo ay leedahay. Markaan iska daana wuxuu yidhi, waxay tidhi raggaba waa loo ogolaaday inay gaalo guursan karaan, aniga maxaa laygu diiday? Marka horaa la dayacay, soo ma?
Hoosti baa laga da ilmaha soo weynaaday baad arkaysaa. Marka aan guryaheenna guryo qur'aan ka dhigno, oo guryaheenna suuratulbaqara ha ka daaraato, oo guryaheenna aan salaadaha ku tukanno, oo guryaheenna yeena qubuur ka dhigina, oo guryaheenna aan ka dhigno guryo Ilaahay laga sujuudo oo lagaga rukuuco tabaaraka wa tacaala. Markaan addoommo dhaba noqonno, Ilaahay baa awlaaddeenna noo hagaajin. Marka dadaal gabadhaas muslimadda ay ilmahaaga si wanaagsan u tarbiye, adigaa lagu weydiin hadduu odayga ka soo bixi waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka allahu lak wakahar allahu amhaalak, sheekh. Saa'iladda waxay leedahay su-aalihii laba xabaa ka hadhay, alxamdulilah, Ilahi subxana wa tacala waqti waa inoo barakeeyey. Saa'iladdu waxay leedahay, sheekh, nin baanu wada sheekaysan jirnay 5 sano, mana aha qof guur awooda oo danba halkaa dhigtay, waxba gacanta kuma hayo. Inaan iska dhaafo ayaan go'aansaday. Markii aan qof kale la hadlo waxaan xusuustaa wiilkii hore aan wada sheekaysan jirnay oo aan mataqaanaa jacayl u qaaday, laakiin danbaa iga kaxaysay. Marka waxaan isray nin kale haddaad guursato armaad xaqiisa ka soo bixi weydaa, waayo jacayl hore ayaa igu duugan.
Gabadhaa maskaxdeeda shaytaan baa degay, siday tuu u waswaasiyey gabadhaa. Horta waxaan dhihi lahaa shaytaanka iska naarto. Nin baan 5 sana la socday, maxaa 5 sana ku agdhigay? Marka koobaad horta ninka aad leedahay 5 sana la socday, nin maxaa 5 sana ku agdhigay? Waabaad aragtaa inuusan waxbaba hayninba shanta sanana. Ma wuxuu ahaa nin hani ah oo shantii sanuu faqiir ku noqday? Soo shantaas sana inuusan waxba haysanin maad arkaynin? Tarka haa, soo maaha. Saa daraaddeed horta inaad ninka waktigaaga ku dhumisa ma ahayn. Waxaase iiga daran aan gabadhaa leeda maskaxda shaytaan baa waswaasiyey. Ninkii noocaasaan waxba haysanin ay waktiga ku dhumisay, yaa waxay isku xidhaysaa haddaan nin kala guursado waxaan ka helina xaqiis ka soo bixi waaye. Oo yaa kuu sheegay kii horeba inaad xaqiis ka soo bixi lahayd? Masale xaqba yaa gaadhiba. Haddaad midkii horeba aad xaqiisa ka soo bixi lahayd, kana waad ka soo bixi lahayd, sooma? Sidaa daraaddeed waxaan kugula talin lahaa waktigaaga ha iska dhuminin. Intaad horey u socoto, ninka ku qanciya ee diin iyo akhlaaq kugu qanciya guurso, istikhaarayso, ninkana ku dooro diin iyo akhlaaq. Ninkana markaad la sheekaysanayso kula sheekayso mas'uuliyad, ha kula sheekaysana caatifo. Dhallinyarada yaryarka caydhiinkay ku soo cunaan jacaylka. Inta la ishukaansanayabaa waa lasoo wixii jecel, hadal kastoo macaan baa las dhahaa, xaaraanna ah. Markii la isguursadana indho waaweyn ba lasla ag fadhiistaa, maxaa yeele wixiiba horeyba caydhiinkaa lagu soo cunay. Waxaa sax maaha. Saa daraaddeed markaad gabadh noqo, garoob noqo. Marka shukaansigu waayahan wuu kharimay, shukaansigu waayahan sidayta u kharimay. Shukaansiga xaqiisa dib ha loogu soo celiyo. Waxyaalaha yaab kaloon hadda meelahan marin aan kusoo aragn waxaa ka mid a waxyaalaha cajiibka ah oo dee madaxuna la xanuunayo. Yani nin baa wuxuu rabaa inuu gabadh guursado. Markaasaa wuxuu leeyahay gabadhan, okay, waa laguu diidi karaa, kow, xoole ma haysatid, labo, tayib, waa inaan soo uureeyaa. Gariib ma? Markuu gabadhi soo uureeyo oo xaaraan ku soo uureeyo ayuu aabbaheed u imaanaya. Markaasuu le haye, gabadhi hala isiiyo. Markaas haddana dembi kale lagu dhacayaa oo laleeyahay bal hala raadiyo wadaad ha isu xalaaleeyo. Waa gabadh uur lamaa meersantaba, maxaa la xalaalaynay? Haddana wacal uur ku wado, soo ma? War waxaasi gabdhaheennana ka ilaaliya, naftiinana ka ilaaliya. Markaad shukaansanaysaan ragga, warku waa cadya, is arka, dhac indhaha. Gabdhuhu waxay wax ku arkaan hal daqiiqo. Ninka madax ilaa minjo, ninku 3 maalmood buu u baahan yahay. Waayo gabadhu markii saa ay ninka u istaagto, mar ay fiirisana arki maysid. Haddaad ka dhaqaado, gabadh baan intaan wiil baray yay inay fiirisa xataa uma malaynaynin. Markii dambaan weydiiye, waxaa leeya wiil ka war, maya maya maya, kaba reer baadinimo abuu qabay oo kabihiisa goormaad aragtay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Jaa waxay ku leedahay labiskiisa iyo qaabka daqiiq. Ninkii wuxuu yidhi gabadhi ka waran, nin aad ooma arkin buu yidhi. Mar gabdhuhu hal daqiiqay ninka ku wada arkaan. Maxaa la yidhahdaa, xataa hadday arki waayaan dariishaday ka fiiriyaan. Guriga markuu galay kebuhu qabay arkaan. Dumarku markaa qaabka indhahooda u shaqeeyaan runtii waa qaab cajaa'ib ah. Marka intaad ninka si fiican u aragto, dookhaagi hadduu yahay, sheekada la bilowo, waalidkaana u sheeg. Hadduusan ahayn marka horebana waktiga daas ka dhamayn. Ii sheekee wax la yidhahdaa jirta waayahan, ii seexi seex may tahay.
Waa maxay iseexi? Maxaad ka wadaa iseexi? Ma seexan laadahay? Qur'aan akhriso oo tuko. Iseexi waa maxay? Nin ajnabi ka amila iseexi. War waxayaan waktigiina ku dhuminina, diintiina ha ku dhuminina, Ilahay ha laga baqo tabaaraka wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu lak, Sheekh Abu Dalxa. Su-aasha ugu dambeysa, qof ayaa wuxuu soo qoray: Sheekh, wiil aan dhalay ayaan ammaankiisa u baqay, kabacdina waddanka ayaan kan kaxeeyey intaan isagii been u sheegay. Marka waddan kale oo muslin ayaan geeyey si aan naftiisa u badbaadiyo iyo ammaankiisa. Marka beenta aan u sheegay isaga ma dembi baa iga raacaya?
Insha Allahu Ilahay baa kugu dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Isagaa wax ka weyn baad badbaadinaysay insha Allahu tacaala. Marka Ilahay ha kugu xifdiyo oo Ilahay ha kugu barakeeyo oo Ilahay ha kugu barbaariyo tabaaraka wa tacala. Wixii dembiga uu galay dee asagay u taallaa, hadduu xataa isagu dembiilaha, laakiin muhiimadda weyn waxaa weeye isagun inaad badbaadiso unbaad rabtay. Laakiin meelahan waxaan ku arkay intaan meelahan marmarayey, qofbaa wiil baa dad dilaya, markaasa la dhoofinaya, lasma weydiinayo wuxuu dila isagu, wuxuu isagu dila lasma weydiinayo. Marka taas dabcan de waxa weeyaan waa jariimo weyn weeyada lafteeda. Marka hadduu wiilkaa dad dilay, waa inaad ka garbaxdaa ummaddii oo diya la siiyaa, soo saas ma oo dadkii wax laga dilay xaqoodii la siiyaa. Laakiin asaga in un calaqal la kala badbaadiyo oo wuxuu la kala badbaadiyo, hadda inta anu baa ku darnay, xaqiiqada ma ogin. Waxaa laga yaaba in daroogo laga badbaadinayo, waxa laga yaaba in wax kale ciyaal suuqnimo kale laga badbaadinayo, soo maha? Marka niyada wanaagsan umaan raacayna insha Allahu, ma sii tafsiilinayna insha Allahu. Dembiga Ilahay baa kugu dhaafaya, sababtoo maslaxo ka weynna baad ku gaadhaysay. Ninkaaga been muu sheegi kartaa? Goormaad ninkaaga been u sheegi kartaa? Waa inoo sanadka soo socda insha Allah.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Dhowr su-aalood baa jira oo isu wada eg oo isku mid ah. Su-aalahaas waxay ku saabsan yihiin, waxaan umalaya muxaadaradii markii socotay baa hoosta laga qoray, laakiin kulligood waxaad moodaa dee ma garanaya ma gruub meel wada fadhiya soo wada qoray mise waa su-aasha. Waxaa weeye, sheekh, dumarkii waad u sheegtay waajibaadkii laga rabay iyo inay mataqaanaa raggooda waajibaad ka soo baxaan, laakiin dumarku waxay codsadeen muxaadaro taa la mid ah oo ay raggana madax laga garaacaya, bal iyagana insha Allahu tacaala inaad kelmad ka tidhaahdid.
Horta idinka jannadiinaan ka sheekeynayay runtii markaa idin sheego, dumarku markii halkan oo kale lagala hadlo, ayaga si fiican loola hadlo, raggii bay dhahaan. Laakiin adiga wax dan ku abaan rabaa. Adiga maxay dantaada ku jirtaa horta? Ma inaan waxay dantiinu ku jirtaa inaadan dhahno ragga iska celiya, misaasa ku madax adkaada, casiin ku noqda, gogosha isu diida, warko ma waxaasa idinku waaninaa? Ii sheega waxaan gabdhaha muslimaadka ku waanino. Ilana mar walba eedan waxaan maqalaa, annaga waxa waad noo sheegteen, raggaa noo sheega, soo saas maaha? Saa daraadda horta idinku waa inaad aqbashaan oo dhahdaan nacam, waajibkaasi alala waa midkaan jannada ku geliya, soo maha? Ayaga soo ma aha. Ragga markaanu aragno cidiyahan ka siibnaa. Runtii markaa idin sheegno, bini aadamna dee Ilaahay baa qancin kara tabaaraka wa tacaala. Annagana inaan wax sheegno un baana laga doonay, raggina waan ka mid nahay oo dadka gaabinayaan ku jira annaga laftannada. Laakiin nimow, war nin yahow, gabadhaada muslimadda ah reer baad ka soo kaxaysatay, soo saas maa? Adigaana mas-uuliyadda qaaday, adigaana caqdiga qaaday, miithaaqan khaliidan ayuu Alla tabaaraka wa tacaala ku magacaabay. Gabadhaa waa gabadhaadii oo waa xaaskaagii oo waa walaasha oo waa eedada oo waa habaryarta, soo ma? Ilaahay rujuulada uu kaa dhigay gabadhaa ku maamul, oo caqligaagii ku maamul, oo xoolahaagii ku maamul, oo xikmadaadii ku maamul, oo qayaado wanaagsan u noqo, oo madaxweyne u noqo, oo sharafteeda ilaali, oo dadnimadeeda ilaali, oo ayada kor u qaad, oo u sabar, waa qof dumaree, oo u dulqaado, waa qof dumaree, way caatifo badan tahay, saasaa dalqada loogu dhiibi waayey, soo saas ma aha? Marka ayadu way caatifo badan tahay, caatifadaa daraaddeed baa adi lagugu dhiibine, u sabar oo u dulqaado, oo waxaa u tanaasul, oo waxaa weeyaan ku qiimee inay caado ku dhici karto oo ina caadi ahayn, u qiimee inay wallici karto oo ilmo laga abuuri karo, u qiimee inay xaamilo tahay oo ciddiha ku kacayso, u qiime inay dhalayso ama ay umushay, u qiimee. Soo saas maaha? Waa caruurtaada hooyadooda u qiimee, soo saas maaha? Waa midii dharka kuu dhaqaysay, waa midii cuntada kuu karinaysay, waa midii jidhkeeda ku siisay, waa midii raaxo oo dhan kuu dhamaysay, waa midii iskaabulanimada iyo kaa soo saartay calool xanuunka, soo maa? Waa midii aad ku xaragoonaysay ee banaankaada caruurtaa qurquruxda badan Ilaahay kaa siiyey tabaaraka jala wacala. Gabadha xaqeeda sii.
Haddaad siin weydo, maalin qiyaame la yidhahdo la qaawan yahay ayuu Alla kula sugaya tabaaraka wa tacaala. Marka ragga mar walba waan ku dhahnaa, war sama u noqda, dhul bay idiin noqonayaane, oo samada roob baa ka yimaada, oo samada naxariis baa ka timaada, oo samada daruurihii baa naga koreeya, oo samada waxaa weeyaan ii keen qoraxdii oo fitamiin laga hela baa yaa kor naga jirta, oo iftiinka o dhan baa kor ka jira, oo wa fi samaai risqukum, oo arsaaqadii baa kor ka imaanaysa, rab malaa'igta baa kor ka soo degaysa, Rabbulciza baa samaawaadkiisa ka sara maray tabaaraka jala wacala. Idan wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. War ninka gabadha sama u noqo, oo hoos u noqo, oo qoraxda ka qari, oo fitamiin haddana u noqo. Qoraxda ka qari waa markay u baahan tahay, dhiiggeedu fiican yahay. Markay dhiig u baahan tahayna qoraxda u saar. Soo saas maaha? Gabadhu markay qoraxda u baahan tahayna qoraxda u saar, waa fitamiinkii. Markii kulayl usgar qorax u noqo, oo gabadha qabow u noqo, oo hadh u noqo, oo roob korka oo gabadhana dee dhul ha noqoto. Gabadhuna waa inay dhul noqoto. Oo waa maxay? Dhulka waa lagu socdaa, iga kac kuma dhahayo. Guryaa laga dhistaa, iga kac kuma dhahayo. Wixii lagu abuurana wuu soo saartaa. Dhalmadu waa iska xidheen hadda, soma? Oo dhul noqdo, wax soo saara, oo ummad soo saara. Laakiin dadadaan dhulna noqon mayno, samana waa rabnaa, horaa la isku waader. Markaad dhul roo noqotaan oo aad biyaha cabtaan oo dhul dooxa aad noqotaan oo dad iyo duunyi iyo daaq aad wax dad iyo aad soo saartaan, goortaas ayada ah samada midhaheedii waa la helayaa. Marka ragguna waa samo, idinkuna dhulkii baa tihiin. Dhul iyo samana ma kala maarmaan, way isla socdaan. Sidaa ha la iskula socdo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ragga waxaan leenahay, addoon u noqo gabadha, adigana addoon bay kuu noqon. Soo saas maa? Marka ragga waanu u sheegnaa waajibaadkooda, ee idinka horta iimaansada wax la idiin sheego waa waxaa janna ku geleydeyna. Wabillahi towfiiq.